Oo ay meeshaasi muddo sanado ah ay ku haysteen magafayaal arxan daran. Waxaa ka shaqeeyey hawshaasi oo dadaal badan ku bixiyey dowladda Soomaaliya, kaalin weynna ay ka qaateen ambasadorkeenna Libiya noo fadhiyo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ergeyga madaxweynaha ee arrimaha qaxootiga iyo muhaajiriinta. Waxaa naga caawiyey dowladda Soomaaliya arrintaas ka caawiyey Midowga Yurub oo dhaqaalaha ku bixiyey lagu soo celiyey, iyo hay-adda IOM oo fududaysay, farsamo ahaan fududaysay. 147, 30 waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, inta kalena Xamar ayaa laga soo dejiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana dadaal ayay waddaa arrintaas ku saabsan dhammaan dadka maqan in dib loogu soo celiyo dalka. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay wixii xanuunsan in maaragtay si bilaash ah loo daryeelo loona daweeyo. Isbitaallada public-ga oo dhan ayaana diyaar u ah, kii ay doonaan ayaana la geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Daryeelkooda caafimaadna diyaar ah loo yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo wixii kale maaragtay ay u baahan yihiin, dowladda Soomaaliya way garab istaagi doontaa dhalinyartaas, wax kasta oo ay awooddo way ku garab istaagi doontaa. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan intii dowladda Soomaaliya gacan ka siisay fududaynta arrintaas, oo ay ugu horreeyaan Midowga Yurub oo maanta uu nala joogay safiirkooda, iyo hay-adda IOM oo wakiil ka socda uu nala joogo. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta Soomaaliyeed in ay dalkooda aaminaan, naftoodana aysan halligin, dhibaatooyinkan ay la kulmeenna ay kuwa kale ee hadda kadib ku fikiray arrintaas inaysan u bareerin, dalkooda ay aaminaan, ay imaansadaan ay ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Dalka wuu soo kabanayaa, fursado shaqo ayaa la heli doonaa. Marka in halista ay u bareerayaan ay ka joogaan dhallinyarta ayaan ugu baaqaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad baa umahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.